Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Wareedhaha hadda anigoo sii diyaar garoobaya oo shaqo u socda ayuunba waxaan barihii bulshada yara galay Facebooka, laba hablood oo reer Somaliland oo ka hadlaya. Faadima Aw Siciid miyaa la yidhaa inanta oo kasoo qabatay xilal Somaliland, iyo gabadh beri dhexe xusbi samaysanayso Roodo Muuse la yidhaah. Labaduba aad u qaylinaya oo reerkayagaa halkaale, reerkayagaa halkaa dega, intaasoo meelood baanu degnaa, intanaanu leenahay, dekada Berbere cidina lama laha, buuraha iyaga cidina lama laha, wax noocaasa ku hadlaya. Horta waxay iska nasiib daraa dadka noocaasi inay Somaliland ay odhan jireen dee maxaanku idhaahdayey, mas-uul baanu nahay oo waxbaanu noo siyaasiyiin baanu nahay. Bal gabadha hadda leh Berbere ciideeda annagaa leh, buurteeda annagaa leh, oo halkan annagaa leh, ee xusbiga samaysanaysa iyo xusbiga u samaysanaysa, ma reerkooday u samaysanaysa? Sideebay dal iyo dad u maamuli layd? Ma jufooyin iyo reeray kala iyo sharciyadeeda iyo maxaan ku dhahday dowladnimadeedu qaban layd? Walaal, dekada Berbera, eeriboodhada dalka, wadooyinka dalka, gobollada dalka, bareegaha dalka, ceelasha dalka, intaba dowlad baa mas-uul ka ah, qaran baana leh. Dekada Berbere abidkeed qaran baa lahaa, xoolo qaran baa laga soo dejiyaa, xoolo qaran baa lagu dhisaa, magac qaran baa lagu dhisaa, magac qaran baa lagu difaacaa. Reerka aad leeday beesha Ciise Muuse, anuu reer Ciise Muuse la yidhaa iyo reer kale toona uma socdo, laakiin labadan dumaree yow yow yowda uun haya ayaa rabaa inaan in yar idhaahdo. Dekada Berbera waxaa lagu difaacaa qarannimo, siyaasad ahaan iyo qori ahaanba qaran baa difaacay, dad isku duuban baa difaacay, magac dowladeed iyo magac dad bay ku dhisan tahay ku joogtaa, taasaanay abid ku joogaysaa. Dhallinyarada iyo carruurta been ha u sheegin. Cid aad ka leeday iyo cid ku daba fadhida iyo cid aad adigu adiga kaa riixaysa kaalihi toona ma jirto. Laakiin carruurta jahwareerinta, idinka oo dad waaweyn oo dad wax idin moodayaan, ummadda waxa aad kula hadlaysaan iyo yowdan joojiya, macaan jecelnimada joojiya, macaan jecelnimada joojiya. Qaran baale dalka, dad baale dekeda, dad baale qaran Somaliland la yidhaa baale, eeriboodhada dalka qaran Somaliland la yidhaa baale, wadooyinka dalka qaran Somaliland la yidhaa baale. Wax kasta oo ku jira ummadda reer Somaliland ee qaranka ah ayaa leh. Shaqaalaha waa inanka Boorama jooga iyo ka Laascaanoo jooga iyo ka Oodweyne jooga iyo ka Hargeysa jooga waa u siman yihin. Haddii aad qarannimo garanaysan, haddii ay qarannimada iyo habka qarannimo iyo dowladnimo shaki idinkaga jirana, koorasyo gala walaalo. Sidan iyo waxaan cantara baqashtan aad daadinaysaan wax qaran, qarannimo iyo dalnimo iyo dowladnimo shaqo kuma leh. Dowladnimada macnaheeda fahan. Xoolaha kasoo dega ummadda reer Somaliland oo maarba waxay tidhi gaadhiga ma laha, in kasoo dega ma laha, kan kale macnihii waxay ku doodaysaa, ka hadlaysa maxamaaliinta. Ma dhalinyarada xamaaliinta abay doonayaan inay kala gurguraan, ay yidhaahdaan ilaa dekada alaabta kasoo degto qof waliba wixiisa asagaa maamule. Ma cumo caruurta yareere kasoo dedejinaysa ayaa leedihi reer hebel iyo reer hebel baa tahay? Walaal, ummaddu dalka waa wada leedahay. Faadimo Aw Siciid waxay tihi reerka yaga Ciise Muuse waxay degan yihiin Tog Dheer, waxay degan Daad Madheedh, waxay degan yihiin halkan. Waa run, waa ummad reer Somaliland, waa niman Isaaqa. Hadday Ooda Weyne degaan iyo haddii ay maxaan ku dhahay Bulaxaar degaanba, waa dhulkoodii weeye walaalo. Cid kugu haysata hadday cidi kugu qabsatay waa kaa qaldan tahay. Haddaa lagu yidhi Ooda Weyne, de macnii dadka waa fahmaya, qabyaaladu meel walba waa taal. Laakiin markaad adigu mas-uul sheeganayso eed siyaasi sheeganayso, dee inaad kuwa aad la murmuranto warkooda meel la soo fadhiisata waa khalad. Waa dhici karta in lagu qabyaaladeeyey, waa dhici karta inay dad meela kuu sheegteen, laakiin adigu mas-uul baa tahay, qof weyn baa tahay, qof dalka laga yaqaan baa tahay.
Marka inaad meel ula soo fadhiisato anaa Berbera leh, anaa helkan leh, malihid walaala. Anaa kitaab jaamaca gacanta kuu saaray inaanad lahayn. Qaranka Somaliland baa leh. Meel la kala leeyay iyo meel cidigaar u sheeganaysaa midna ma jirto. Haddii shaqaale Berbere laga qorayo, ummadda iyo dhalinyarada reer Somaliland waa u sinaanaysaa, waana inay u sinaataa reer ahaan. Sow ma aha? Dee gobolka Saaxil Habar Jeclona waxbay ka degtaa, Habar Yoonisna waxbay ka degtaa, Ciise Muusena waa degaa. Ummadda iyo caruurta cuqdad iyo xumaana ku beerina, oo dhallinyarada yaryar ee aqoon darradu hayse, een dal kala garanayn, een waxba garanayn, eed madaxda u tihiin, eed wax idin moodaya, been ha u sheegina. Ood weynaan cidi cid ka lahayn, Berberaan cidi cid ka lahayn. Reeraha baadiyaha dega deegaan waa degaan meesha, laakiin male meesha dowlad baa iyaa maamusha, dowlad iyo qaran baa dal lagu yahay. Dumarkiinan waaweyn ee yow yow yowdun haya 24-ka saacadood iyo halkaa annagaa leh, halkan annagaa degnay, halkan gaadhaa nooga soo degay, halkan biyaha iyagaa laga caba. Waa maxay waxaan iyo gaajadan iyo balaayadan aad ka sheekaynaysaa? Ka xishooda ummadda oo ka fadhiista ummadda. Mas-uuliyan sidan kuma noqon kartaan, ummadna siyaasiyiin sidan uguma noqon kartaan. Xusbigaagu yuu ka koobnaan la gabadha xusbiga wadatayey? Xusbigaagu annagu waa ognay, dalka saddex xusbi baa ka jira, saddexdaa xusbiyay ummadda reer Somaliland ku jirta. Bal hadduu xusbigaagu soo bixi laa, intuu ka koobnaan la, halkuusay ku gaadhsiin lahaa reerkiinu? Qof reerkoodu meel gaadhsiin karaa ma jiro, qof keliya oo reerkooda wax ku noqon karaana ma jiro. Ummadda reer Somaliland ha jaah wareerinina, oo dhallinyaradan iyo caruurahan wax idin moodaya waddo tan ka duwan u jeexa. Caqliga, caqli isticmaala. Reerka yagaa halkaa le, halkaa nagaa degna, halkaa biyaha yagaa laga caba. Waxaasi waxaa qarannimo lama yidhaa, waxaa dowladnimo lama yidhaa. Dunidu Africa iyo Eshiya iyo Yurub bay u tartamaysaa. Adna jufooyinkiini iyo reerkiinii iyo beel Isaaq la yidhaa baad kala gurguraysaad, kala wadwadaa. War waa idin salaamayaa. Anuu reer inaan aflagaadeeyo iyo inaan reer godbiyo meesha uma soo gelin, laakiin dumarkaa yowle yowda ha joojiyaan, joojiya yowda. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.